Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay saylada xoolaha ee magaalada Burco oo ah saylada ugu weyn bariga Afrika. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, markii ay soo gaadheen saylada xoolaha ee magaalada Burco, waxaa ku soo dhoweeyey dilaaliinta iyo qaar ka mid a ganacsatada saylada xoolaha ee magaalada Burco.
Sicirka xoolaha mid baa 90-a, mid baa 100-a, mid baa 64-a, mid baa 61-a, mid baa 59-a. Waa neef iyo dhinaciiba xoolaa la iibsadaa. Aan madaxdayda iga sarraysa anigu aan ka hayo Xaaji Axad Xaaji Aadan Axmed Diiriye wuxuu igu yidhi ilaa bisha dambe saddexdeeda adhiguu soconaya.
Guddoomiyihii gobolka walaaleeye oo dhexdayada taagan, dhexdayada taagan oo nala qaybsanaya wixii sayladda ka jiraba. Xoolaha weli waa la soo wadayaa, weli war telefoonnada dir oo xoolaha waa la soo wadayaa ayay nagu wargeliyeen.
Geestooda halkaas iyaguna waxaa ka hadlay badhisaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Burco.
Hadda waxay gacanta isu dhiibayaan Maxamed Cali oo ah oday ka mida odayaasha sayladda wax ka iibiya. Waxaanay isweydiinayaan, maadaama had iyo goor uu yahay qiimuhu la isweydiinaya, price-ku secrets, gacan isu dhiibka oo halkii afka laga hadli lahaa gacanta layska weydiinaya xoolaha. Dee welcome, kusoo dhowo guddoomiye.
Sida aad ogtihiin, sayladda Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha nool ee Geeska Afrika. Waxaa ka socda mooshinkii xashka xoolihii loo iibinayey. Waxaad arkayseen oo warbixin naga siiyey Maxamed Cali Farlow oo ka mida shirkadaha waaweyn ee xooladaha dhoofiya mid ka mid ah. Qiimihii buu inooga warramay, sida iibka xooluhu socdaa buu inooga warramay, sida maalintii iibku intuu yahay buu inooga warramay. Taasi waxay caddaynaysaa sida xawliga ah ee dhaqdhaqaaqeedu u badan yahay sayladda xoolaha Burco oo ah kaliibarka laga cabbiro sannadkaa xashka wixii xoola ka dhoofaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaheenna ha inoo barakeeyo. Waxaad og tihiin in maanta aynu haysanno raxmad Ilaahay shubay, xoolihii oo laynaga iibsanayo, caanihiioo gawaadhida dabadda loo furay, hilibkiioo jaban, nabadgelyo aynu haysanno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inuu Ilaahay inoo siyaadiyo ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Dadka maaragtay suuqa iyo marketka iyo xarakada inoo soo korodhayna halkaa ay inooga bilaabantay inaanay maaragtay hoos uga dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cid kasta oo istiraahda Jamhuuriyadda Somaliland xaasid oo waxa weeyaan ganacsigeeda iyo marketkeeda iyo horumarkeeda xaasid ku noqotana waxbay naga qaadi mayso. Ilaahay baa meel wax dhigay, meeshii Ilaahay wax dhigay unbay oolayaan. Waad aragtaan sidii sayladda uga socdaan xoolihii, siday uga dhoofayaan. Warqad baynaan Xamar u doonanin, mid kaleynaan meel kale u doonanin, sidaasay xoolihii ku dhoofayaan.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Baafo, Royal TV, Burco.